Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan sameynaa daanga Baraawe. Hadda idin tusnaa sidaan u sameeyey. Waxaan isticmaalaa sabuul lasoo habuuqay ama lasoo fanjilay. Sidaasna u adkaato, waa cijida inay gasho ma ahan. 2 koob aan ka isticmaalaa, waa idin tusinaa. Saliid yaa dabka sii saaranaa, 1 koob iyo bar oo saliid ah. Haafkii aan ku shubayaa haddana. Haafkiina markaan ku shubo dabka waa usii daaraa, kadibna waan soo cabirinaa galeydii. Waa kana labada koob waa soo cabirtay, saliidda way ii kululaatay, waa ku shubaa. Inay saliidda mar walba ka kor marto waaye siday oo u gaduudato, maasha Allah u noqoto. Video waa idin soo gaagaabinayaa, waa gagadina ilaa ay ka gaduudato. Markay gaduudato isku soo laabaneynaa insha Allah. Haddaa oo heleynin sabuulkan, waxaa sameyn kartaa galeyda caadiga ah, biyaa ku karkarinay, kadib waa qalajinay, kadib aan dubay. Waa kana hadda way gaduudatay, karaala naqda. Aftiin zaaid ah ma haysanin maanta, laakiin way gaduudatay, waa dareemi kartiin koley. Maasha Allah, waa alaabtan wayna fududahay, waana baashaal, maasha Allah. Waa kana sidaana kusoo baxday. Haddaa ka heshiin barooweeya. Please, haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa video aan ka heshay like garee. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.